Iyadoo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay bilowday raris iyo dejin ay ku samaynayso qoysas danyar oo deganaa wadada 200 ee magaalada Hargeysa, taasi oo ah jidka uu marayo jidka weyn ee Berbera Corridor, kaasoo isku xidhi doona magaalada Berbera iyo Wajaale. Qoysaskan ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay siisay dhul ay iska yeelan doonaan ayaa waxa ay sidoo kale ballan qaadeen inay ilaalin doonaan islamarkaana ay u samayn doonaan adeegyada asaasiga ah. Waxaa haddaba hormuud ka ahaa howlgalkan islamarkaana ka qayb qaatay rarista iyo dejinta qoysaskaasi maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose, agaasimaha waaxda bilicda, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota hay-adda barakacayaasha qaxoontiga Somaliland. Markay halkaasi gaadhin ayaa waxa ay mas-uuliyiin ka socota hay-addaasi barakacayaasha qaxoontiga Somaliland ay ku wareejiyeen lacag ay ugu talagaleen qoysaskaasi in lagu daryeelo. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo ka guddoontay, waxaana ballan qaaday dowladda hoose inay dadkaasi dayactir ugu samayn doonaan islamarkaana ay ka warhayn doonaan hadba ay xaaladda ay ku sugan yihiin, iyagoo sidoo kale uga digay dadka caadaystay in iyagoo magaalada hooyey ku leh ay dadkaasi danyarka agtooda buulo ka dhistaan si ay dhul dheeraada u helaan. Waxaanay mas-uuliyiinta dowladda hoose horkacayo xogayaha fulinta iyo maayir ku-xigeenku ay ballan qaadeen in dadkaasi ay si dhow iyo si fogba uga warhayn doonaan islamarkaana ay u dhammaystiri doonaan dhammaan adeegyada asaasiga ah. Hadda mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Aan mas-uuliyiinta dowladda hoose oo isku dhan iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee ay khusayso, waxaa si wada jira loo soo raray 70 qoys oo laga soo raray jidka 200 oo insha Allah ay mari doonto waddada halbuulaha ee qarankoo dhani ku howlan yahay. Dhammaan dadkiina waxaan u soo rarnay goobtii loogu talagalay. Dowladda hoosena waxay bixisay oo Ilaahay ka saasiiye arrimo badan, dhulkii bay bixisay, adeegyo badan bay diyaarisay, lacagtii ay ku dhisan lahaayeen guryaha iyaguna bixiyeen, lacagtii waa ka haynaa.
Saareen in xitaa dadkaasi lacag yar oo ay ku degaan loo diyaariyo. Runtaantii guud ahaan waxaynoo tahay qarankoo dhan farxad arrintan. Madaxweynaha sida laga wada warqabay, madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayey, wasaaradii ay khusaysayna way ka qayb qaadanayeen. Waxaa iyaduna xusid mudan oo runtii wax lagu diirsada ah in dhammaan hay'adihii dowladda ay khusaysay ay saaka salaaddii subax halkan ay wada joogeen.
Waxaanu saaka subaxii hore bilownay inaannu diyaarinno 70 qoys dhulkii ay degi lahaayeen.
Haddaan nahanay dowladda hoose, waxay noogu dhammaatay guul iyo si aad u qurux badan bay noogu dhammaatay. Dadka waddada deganaa oon dhul sharciya aanu siinay.
Ugu dambeyntiin halkaas waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Yunis Juxa iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne.
Nabadgelyo ah oo wanaagsan ayay noogu dhammaatay rarkii. Hay-ad kasta oo ka qayb qaadatayna way mahadsan tahay. Dadka waddada baybaaska deganaa oo halbowla u ah qarankan oo imaka ay ahayd in ay bilaabanto ayaamaha foota inagu soo hayana, si wanaagsan oo nabadgelyaa baan u soo rarnay oo aan ceeb lahayn. Waxaa dhacda oo badan sidaynu 150-ka ku barannay dad gurye leh oo daara ku jira oo sandaqada waddooyinka ka dhista si ay dhul ugu helaan oo kireeya ayaa badan. Taa waannu ka digaynaa. Maalintii dhaweyto sandaqadii wixii u yaallo unbaa laga raray, laakiin tallaabada inoogu xigtaa waxa weeye qof hantiila ah oo waddo dega mar dambe haddaynu aragno tallaabaa laga qaadi doonaa. Dadka danyartee waddooyinka degayana waxaanu leenahay dowladda hoose kaalaya, soo codsada dhul aad degtaan, laakiin mar dambe yeeli mayno dad danyar oo waddo isku soo urursada.
Kaadharkii baan u diyaarinay, biyii baan u diyaarinay, rarkii baa shirkatooyinkii baan u diyaarinay, lacag aanu siinaynaanu u diyaarinay, raashinkiiyo bilahoo loo keenayaanu u diyaarinay. Waxaasoo dhan waxaan uga fuur yeelnay dadkaa waddada deganaa. Laakiin dadka nasiibka u helay maaha dad kastoo waddada degaa, waa dadkaa markaa deganaa ee labada sanno balanbalaayey. Dhammaan iyadoo dowladda dhexiyo dowladda hooseba la dhanyahay ayaannu ku gallay halkaa dadka in la raro waddadaa beybaaskaana wafdigoodii imanaya berri maahay saa dambe. Haddaba cidda dambe istiraa bartaannu ka rarnay dadka dega iyo cidda istiraa halkay waxay ilaa halkan ilaa intay kaga dhacaysa buurta kale jeexanshadeeda waa kaleer. Fiidooyaa laga duubay, ciidanku way ogyihiin, Somaliland dhami way ogtay. Qoyska degee istiraa jagaa lagu siinayaa. Halkan waxaan hortiinna ka ballan qaadaynaa inaannu ciddaa la xidhi doono, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.